Adnada baraashada martii oo hadaltii uu dhammaaday kadib ay dadkii maqleen bay igu tiri, "Istaahil, mute kuma jirtid, bal maxay marta hore maxaa iigu sheegi weysaa?" Ku dhah maba ogeena.
Okay, hadalladaas hadallo ka horreeyo ku dheh maa jiro mise?
Iyo waa ta xumaade iyo adnadana waa tasii xumaada martay wartii martay dhageysteen kadib ay ii sheegeen in aniga mute ku jirin.
Okay, wax kaloo dhibaataa ma jiraan, sooma?
Maya.
Okay, hal mar waxaa rabnaa inaan
Dadkaana way duuduubayaan, ma darata, xaasidiin waaye.
Okay, filterkan maxaa u saarata?
Waa ista saartay.
Okay, waa waxay kugu baxda, waa okay, dhimana jooskaaga waa ama wax kale jiraan, dhibaato kale amay jirtaa?
Maya.
Okay, ma caawa geemamkaa dheeshay, bal wax iiga sheeg geemamka caawa dheeshay, geemo fiican may ahayn? Noloshan waa ogaa way adag tahay, laakiin waxay u baahan tahay hal adayg inaad dhexda u xirato waay. Weligaa ha oynin, gabar landheeraa tahay, hore u soco. Noloshan qof la dhalata ma jirto. Intaa qolka saarana ha oynin, okay?
Ya.
Ha oynin, alright? Aniga la hadal, aniga igu nafis, ani waxaa rabtay dheh, ani ila kaftan. Istaahil orange. Maya, ha oynin, ha oynin, okay. Fiiri. Istaahil horta, istaahil horta dhegeyso, okay? Dadku way ku wataan, shacabka hadda aniga anoo qol saarna waxaa lagu dhahay istaahil ha oynayso. Dadku way ku wataan, taageero badanaad leedahay, KB oo ku salaama, shacab badanaad leedahay. Ooyinta iska dhaaf, gabar landheeraad tahay, gabarna oyso qalad waaye. Aalad baa joogtaa, public baa joogtaa, ooyintaada waa dareemi karaa, wax badan baa gocanaysaa, laakiin maalin maalmaha ka mid waa ka baxaysa. Nolosha qof la dhalata ma jirto. Horta ha oynin, istaahil, feri habar, horta caadi iska dhig. Ani la hadal horta, ani la hadal horta, ani la hadal horta, ooyinta jooji, ani la hadal, okay?
Ya.
Ani la hadal, ani waxaa rabtay dheh, laakiin ooyinta jooji, ani la hadal, hadalka le.
Midda kale emotional haystaa, xaaladda dumarnimaa ku jira, fahanti walaal. Ani waxaa u baana qof ii dulqaadanayo markaa xaaladda dumarnimo ku jiro, qof ay fahmeynin ma rabi. Hadduu xataa qalad oo ka dhaco i raaligelinayaa rabaa. Hadda ninkan qalad oo iga talay, anuu ooynaa wuu ii soo talay, meeshaasuu iska seexday. Maxaa kugu dhac markuu igu yiri, adaa tee xanaaqaa ku dhacdaa iga oysiiye moogtaa.
Okay, asiga kuma weydiin
Meeshaasuu iska seexday. Marka ani ninkan nin oo ani fiir walaal, qofta bini'aadamka qalad waa la dili karaa.
Okay, asiga kuma
Haddii xataa qofta dumarta ay ooyso ama qalad aad tatasho, maxaa la rabaa? Inaa raali ahaa waa dhahdid, aa xalisid, soo maaha? Adiga ninaad tahay aad ku dhahdid, "Abaayo, raali iga noqo, maxaa u ooysay? Haddaa adiga ani dartay u ooysay, sorry, iga raali noqo," inuu xataa qofta ninta ku dhaho. Ninkaan maba i dhihin baan ku dhaha, ma fahantay? Meeshaan iska jiifta, nin xun waa walaa ninkaan, ma fahantay?
Okay, intaa oynayso makuu imaanin, galgacayl kuma muujinin?
Maya.
Istaahil aamus kuma dhihin?
Waa Albaabka markaa ta furay, maxaa kugu dhaco igu yiri, wuu i weydiiyey. Waxa ku dhaha, walaal, adaa aday dartaa waa u ooyo, adaa iga xanaajiyey, moogtahay? Kadib shibuu i yiri, tale bartinuu qaatay, bartaasuu ii seexday kashaate.
Hadda ma jiifaa?
Haa, wuuna maqlo, waa taleefantiisuu farteenuwa.
Ama shukaanshi wax ku jira atay?
Ani maxaa iga tala wuxuu ku jiro, muhiimadu intaas waaya kuu sheegay markaan.
Ah, ma waxaas waa iska caadi, istaahil. Dhibka jirana waa dareemi karaa.
Horta ani balaadmaanbo waxa iga oysiinayo in badan waxaa waaye ana qof ifahmaayo maana helin walaal. Ani waxaa u baahanahay nin ifahmaayo walaal. Markaa xanaaqo ama aan ninkan bini'aadan waa ninta moogtaa, qaladoo igu samayn karaa, ninka waa nin bini'aadan. Ani nin ifahmaya u baahanahay. Marta sababta nin ifahmaya maana helin, marta sababtaasaa u ooyaa mar walba, waa tucdaa, ciil baa oo la tucdaa, niyaddan ta jabaa, qalbada, ma fahante? Nin oo ituutuudayo ayaa u bartay. Ani nimantii isoo mari jiray niman ituutuudayo bay ahaayeen. Anuu ooyayo ama xanaaqsan markay arkaan niman ibasareyna baan aan la qabsaday, aan u bartay. Uma baran nin shib iga dhaha halkaas fadhiisana anuu ooyayo ama anuu xanaaqsan. Umaana baran, ma fahantaane?
Nimanka aad soo martay kulligood way ku tugtuugu jireen?
Haa, way ituutuuji jireen haddaa xanaaqo, haddaa ooyo way ituutuuji jireen dee.
Okay, laakiin nimankaas makaa oysii jireen? Emotion ma noqon jirtay?
Marmar haa, marmar. Weligay horta inta badan maana ooyin, laakiin marmaraa ooyay way jirtaa oo ma aan xanaaqay.
Oo la murmay kadib ay raali jiri jireen, raali noqo ay dhihi jireen, ma fahanta?
Moolo waa mahadsantahay.
Arrintana way xali jireen dee.
Moolo.
Ninka ragga sidiisa banaanba saasaa lagu yaqaanaa.
Moolo soo
Nimantii isoo maroo tiliya maan, xataa nin walbo Soomaaliya inta badan dabeecad waxay lahaayeen dee qofta dumarta haddii ka xanaaqday arkaan inay sasabaan, dhahaan oo kale, "Sorry haddaa iga xanaaqday oo waxa ku dhibaya aan kugu sameeyey."
Aad iyo
Qofta xataa walaahi ooynaya ama kuu xanaaqsanaa, niyaddaa u degaysa intaas haddaa dhahda soo moodid. Hadalka wanaagsan waa sadaqo.
Aad iyo Oh, toddobada nin ee Kayla waa mahadsanta, soo dhow. Toddobada nin oo kusoo martay, ninka kuugu fiicnaay oo kusoo sabay inta ka xanaajiso oo kusoo sabay u baahana.
Adaada nimantaas way tageen walaala, ma fahanta? Inaan ka hadla ama aan tala qaad qaada ma aha, meesha ma yaaliin moogta. Tusaale ahaana usoo qaato, waxaan ku dhahan waxaa u bartay qof marta maxaa la oysaa igu tiri moogtaadi aan la damqaata. Ani waxaan ku dhaha marta balaajmaanba waxaa u bartay qof haddaan aniga anoo haweena ooyo ama murugoodo, qof isa sabaayo oo dee maaragtay ii sabraayo oo qaladkiisana qaranayo, oo haddaa aniga ooyo ama aati xanaaqo asaga dareemayo inuu wax qalad iga sameeyey, kadibna ii qiranayo qaladkiisa, raali naqa i dhahaayo, i barbaryaayo, i tuutuugaayo. Laakiin dee uma baran aniga nin iga aamusayo anuu ooyayo, bartaas jiifanayo, weliba isoo og ooyinta iyo xanaaqa waxa sababay isaga dartiis inuu yahay oo isaga iga keenay. Marka saas waayaan ku dhahay nolosha.
Ah, okay. Bay waa fahmay, waa fahmay. Horta midda jirtaa kuu sheega, Istaahil. Horta problemka ku haysto anigu waa dareensanahay, Soomaali weynna way fahmi karaan, qof soo jabana wuu fahmi karaa. Laakiin adduunkan maalinka dhalatay ilaa up to now wax lagu qoro ma jiro. Nolosha adkeysay u baahan tahay, dhabar adeegay u baahan tahay. Qof walbuu qoslaa u malayn inuu faraxsan yahay. Dadkan waxay ku arkeen adoo qoslaayo, ismaalgareynayo oo hadallo badan kaa taga iska sheegayo, hadallo qaldan kaa taga iska sheegayo, laakiin ma fahmi karaan waqtiga inuu ku hayo iyo waayahu. Waxaa laga yaabaa hadda qashinkaas qaad markaa dhahday, ma qaadayo iyo mi amraysid, shaydaan yaraa iska jiro oo meeshaas ka dhex faa'iidaysanayo. Adigana xoogaa xisaab inaa isku dhibsataa fiican oo inay habeen tahay, beriyaa la qaadi karay, beri adaa qaadi karay, beri asaa qaadi karay. Waa inaa xisaab isku dhibsan karta. Laakiin hadalka inaa u dhahda waa laga yaabaa si kaftana u tiri, "Rashkow, qashinkaa naga tuur," inaa kaftan u dhahdo laga yaabaa. Laakiin waxaa laga rabay tii ragnimo inuu kasoo baxo, xoogaa madax kuu salaaxo uu ku dhaho, "Okay, wrong or right, qaladay sax, Istaahil, adaa jiro, adaa saxan," inuu ku dhaho. Laakiin hadduuba barkintiisa iska galay, joodariga qalan line oo iska galay oo taleefankiisa iska isticmaalayo, waxa waaye waa arrin weyn waaye, ma fahat? Marka hala yaabin, waxaa laga yaabaa dadkii hore aa soo martay inay nolosha nolol ka adag aa isla soo marteen, laakiin waxaa lagu kala fiican yahay ragnimada. Dadkaas inay shalay ka xanaaq inay ka xanaajiso waa laga yaabaa oo ay ku sasabi jireen oo labada daan mac kaa sii jireen, Istaahil raalli noqo lagu dhihi jiray, waa dareemi karaa.
Maya, horta ani balaadmaanba waxaa u barta mataqaanaa, aniga walaa hadda ninkan wiilkan hadda isla joogno ama aan hadda oo wiilkan hadda maahane, rati kale ama kuwa shukaansaa ha noqdaan ama nin guur ah soo mara ha noqdaan, nimantii hore oo dhan haddaa xanaaqo aan ooyo, haddaa wax isku qabsano is dagaalno oo aniga aan xanaaqo ooyo, waxay inta badan u badnaan jireen raggaas, ama mid shukaansa ha noqda ama mid soo guursada ha noqda, waxay u badnaan jireen inay raaligeliyaan. Ayata xataa hadee xataa aniga aan qaldanaay markii hore ee ayata qaladka qaataan, ma fahante?
Okay, misleedaa, laakiin adiga hal su'aal haddaan ku weydiiyo, waa si caadiyan ku weydiinaa. Rashkaasaan hadda wuxuu u sameynaya ma laga yaabaa isku dhac maalo hore geemamka aa negative ka sheegaysa inay tahay, ma laga yaabaa oo xoogaa wax ku aruurinaya?
Wallaahi ma ogi walaal waxay tahay, laakiin dee qofta maaragta dumarta, ani dumar baa amaano buu, ani waa kuu sheegay oo Black Mambo waxaa ku dhaha nin ila ficiltamaayo, qalad ii aruurinaayo, haddaa xanaaqoo tale i raaligelinaynin, bartaas asagiiba iga daran markay xanaaqo oo isxanaajiyo aragiyo bartaas jiifanayo ama iga tagaayo oo xataa raali ah u idhahaynin, qaladki xalinaynin, ma rabiyaa ku dhaha, waa kuu sheegay. Ilaa fiiri, ninka ragga muxuu rag ku ahaan karaa, muxuu ninnimadiisa ay ku buuxsami kartaa? Nin waa la wada yahay. Habartii maxay tiri? Nin waa la wada yahay tiri, laakiin tan nimanta waxbuu dheeryahay, yacni waa rag waxbuu dheeryahay ee dhahda waa habartii marka.
Nin oo aniga ila ficiltamaynin oo qalad ii aruurinaynin, ilaa dumar baa haddaa xataa qalad iga dhaco ama aan hadal dhaho, dee nin oo ii aruurinaynin oo waxaas ciil oo isdhahay qoftan qof dumar waaye, haween waa istaahil, uu maaragtay u qeyl samee, haddana waa gabar wax niga dhexeeyaan, soo maaha? Teeda kale, haddaan aniga ooyo aragiyo ama aan ka xanaaqana, i dejinayo oo ila doodayo, i dejinayo, laabta igu qabanayo, heshiis dhexda dhigayo, dhahayo xaaladda deji, isdeji, qof yahay, raalli noqo, haddaa dhib ii aragta ama aniga aad iga xanaaqday, bas abaayo idhahayo. Taasaa aniga nimanka saasaan jeclaano. Ma jecli nin oo qalad ii aruurinayo iyo nin maaragta haddaa xanaaqo ooyo emotional noqdo ama aan ka xanaaqo hilfihiisa qaadanayo, baxayo ama meeshaas fadhiisanayo, aamusayo. Wallaahi aniga ma jecli, qaasad ahaan istaahil ahaanteeda ma jecli, ma fahantay?
Sax. Okay, adiga haddii qaladkan oo kale oo dhaco, maxaa jeceshahay in labada daanmac lagaa siiyo, in lagu sasabo, in kor lagu qaado? Maxaa jeceshahay? Hobbigaaga muxuu yahay?
Aniga?
Ah.
Wallaahi aniga horta haddii oo yacni aan xanaaqo, waa kuu sheegaba, nin raali ahaa i dhahaayo oo qaladkiisa qiranayo, hadduu qaldaneen iyo hadduu iga qaldan yahay iyo hadduuba iga qaldaneynbo, qaladkiisa mar walbaba respect ii hayo, raali ahaa, anaa qaldanaaye, sorry abaayo, ooyintaada iyo xanaaqaada emotional inaa noqoto way dhibee, bas aamus idhahayo, laabta i gelinayo aan jeclahay, qalad iyo qalad la'aanba, ma garata? Hadduu qaldan yahay iyo hadduu iga qaldanayn, aniga aan qaldanaa iyo hadduu qaldan yahaba, qaladka dhanba asaga dusha iska saaraa mar haddaa aniga emotional noqdo aragiyo. Nin saasaa jeclahay, nimanka noocan.
Ah, okay. Su-aal kalaa wadanaa. Ina Axmed oo ku salaamaya, jinijinigana ay diraysa jooji. Cabdi Cali mun ku sasabi jiray?
Adi walaalo, hadda Cabdi Cali maxaa tarabtaa? Naagtiisoo la jiifaa, xaas buu leeyahay. Hadda Cabdi Cali inaan ka hadla ma raba iyo nimantii maaragtay inaan qoonto qoonteeyo ma rabi. Ani waa Cabdi Calina dee mata hadlay, maxaa uga hadlay Cabdi Cali?
Okay.
Cabdi Cali hadda xaas buu leeyahay, naag buu qabaa, naagtiisoo la jiifaa, naga dhaaf, ma fahanti?
Okay. Geemamka caawa aad dheeshay bal iiga waran, wax iiga sheeg. Caawa waxaan rabaa si fiican inaan kugu wareysto. Istaahil, su-aashaan si fiican aan kuu weydiiye, laakiin waxaan rabaa point inaan ka dhex qaato. Istaahil, waxaan rabaa nolosha wax iiga sheeg. Nolosha, nolol badanaa soo aragta, soo maahan? Maanta nolosha wax iiga sheeg.
Nolosha oo sidee ah?
Yacni nolosha waxay tahay wax iiga sheeg. Inaa maanta waayo aragtaan fiirinaa, inaa maanta aqli badantaan fiirinaa. Nolosha wax ii sheeg, yacni future maxaa leedahay nolosha?
Ma mustaqbalka waxaa rajeynayo?
Mustaqbalka waxaa rajeynaysa.
Mustaqbalka waxaa rajeynayaa inaan luqad waddanka aan joogo haddaas inaan luqadiisa barto, inaan shaqaysto, inaan wax qabsado, inaan nolosha hadda aan ku jiro nolol kasii duwan oo kasii heer sareysa aan galo oo farxad aan ku noolaado, familkeyga wax u qabto, dee Ilaahay mar walba ku xirnaado, aan dadka masaakiintana aan caawiyo haddaan awoodo oo markaas lacag fiican haysto.
Okay, good point. Su-aasha labaad oo xigta, noloshan hadda aa ku jirto qaabkay ugu bixi kartaa? Haddaa fiirisay, haddaa fakartay, haddaa xisaab dejisay, nolosha hadda aa ku jirto qaabkay ugu bixi kartaa? Luqadda xagga noo dhig, salaada Ilaahay xagga noo dhig, taas mar walba la iska rabaa, waajib waaye.
Nolosha hadda aan ku jiro maxaa marka?
Nolosha hadda dhibaatadan tirada badan, emotionkan tirada badan, ninkaanu ku raaligelinaynin, shaqa la'aanta, yacni noloshan say ugu bixi kartaa marka adi kaligaa aa fakartay?
Noloshan waxaan uga bixi karaa dadaal, inaan dadaalo, inaan shaqada raadiyo, inaan maaragtay saasaa uga bixi karaa. Haddaa shaqada helana inaan guri taligee dego, oo gurigaan hadda waa layla degan yahay, inaan taligee guri dego yah. Way Problem.
Maya. Maya, aduu kugu dhaca, aniga iguma dhicin.
Oh my God, oh my God, waa mahadsantahay walaal. Yaa waa yaa soo diray?
Aron Keera soo dirtay, hadalka wad.
Oh my God, maasha Allah walaal, waa mahadsantahay walaal. Aadaa Aadaa umahadsantahay.
Saasaan kaa rabaa.
Thank you so much.
Ani waxaan kaa rabaa waxay tahay ma qofka marka wax kuu diro I don't need you, ha, okay, I don't care man, I don't need you. Qofka marka wax kuu diro waa mahadsantahay inaad dhihi karto waa.
Haa, maya, waa dhahaa, maasha Allah. Fiiri marta walaalteeyo, ani noloshaan hadda adag waxaa uga baxaayo iyo qoftaan fahmaynin waxaa waaye horta fiiri, horta midaan kuu sheegaa: qof ama ha ku bahdilo Black Mambo, qof biniaadan ha ku bahdilo, ha ku dareemi waayo. Adduunku waa dhacdaa qof aan ku dareemeynin, isku dabeecad aadna ahayn, sida adiga rabto in lagu raaligeliyo, sida adiga rabto maaragtay in oo ilaa anaga dumaraana moogta, aniga iyo adiga farqiga noo dhexeeyo dumar iyo ragaa kalna. Dumarta inta badan emotionalkooda iska badan, suurahooda iska badan. Xataa hadday qaldan yihiin, waxay jecel yihiin in ay tala raaligeliyo hadduu qalad ka talo ninka ay jeceshahay ama ninka way wax ka dhexeeyaan ama ninka saaxiibteed eh. Hadduu qalad ka sameeyo ama ayada qalad ay ka sameyso, mar walbaba waxay jeceshahay qalad iyo qalad la'aanba in ayada la raaligeliyo. Naagaha inta badan saasay jecel yihiin. Saasay tahana hadday dhici weydana, dee gabadha emotional bay noqonaya, way murugoonaysaa, way ooynay, fahantay? Waxay is leedahay noloshaan maxaa ku baday, qoftaan aan ku fahmaynin oo adiga sibaa rabtaa, asna sibuu rabaa, maxaa qaldan, saasay isdhehe. Laakiin ani noloshaan hadda aan ku jiro, shaqo la'aantan iyo qof aan i fahmaynin iyo waxaa uga bixi karaa inaan horta shaqo helo, inaan nolosheeda hor heer sare sameeyo, inaan wax barto, inaan nolosheeda hore u wato. Dee qofta haddii intaas oo dee maaragtay mar walba ooyin kuma jiri kara maahano. Haddii qofta uu isbedeli waayana oo mar walba ooyin le ku jiri tiriyo, waa ta danaysa lahaa qoftaas. Maalin maalmaha kamid a markay cagahayga ku istaaga dee u shaqaysto.
Okay, adoo saan lagu gala.